Innaga marka caanuu bataanna waa la qubi jiray, marka jiilaalkana waa la gaajoon jiray. Saxikaa ma ahayn? Yacni waa dad wixii ay soo saareen kaydsan kari waayey, farsamo garan waaye ee u kaydiyaan. Yacni caanaha geela haddii halkaa la iska dhigo oo ay karuuraan karuuraan oo markay karuur dhaafaan kolba biyuhu laga shubo oo faarkoo qura la reebo, faarku waa canaboodhe. Dabeetana way wadhaan Carabtiyo way engejiyaan, aqadkay sheegaan waa kaa caana geeleenna caadiga ee la daadinayey. Haddii inta halkaa la dhigo uu karuuro karuuro, kolba biyaha un laga daadiyo, karuurka soo hadha la faarka fudka iyo faarka soo hadha la wadho oo la engejiyo, dabeetana haamaa lagu cabaysto, caanaboodhu noqon lahaa, hadhow biyuunbaa lagu dari lahaa. Laakiin dadku haddii aqoontu ay baabbaha noqoto. Documentary film baan daawaday ka warramaya neef aan dhalin oo geela oo niman Carbeed caana ka maalayaan. Weligaa ma maqashay hal abeera oo aan dhalin oo caana laga maalayo? Intay hashaa farsameeyeen oo waaleen bay ka dhigeen inay dhashay, oo dabeetana neef yar waa ka xidheen oo sankii afka farsamadii siday u wadeen waa maaleen un hashii markii dambe. Yani bini aadamku aqoontu isi dheeriye, aqoontu isi dheeriye bini aadamku.